Slot wax kale waaye. Arnold hadda fiiri, meeshaan waa lagu soo ordooya. Macnaha Tottenham waxay taagan tahay press sameynaya, saas oo soo galeynaa, qof kasta hor uu soo jeeda maano ninka soo ordooy laa ku calaamiyey tareega kooxda waaye. Maxaa ku dhacaya marka? Kubaddii Arnold la soo siinaa, asoo uu celin kara portieri Alisson oo boos qaadano, easy pass aa la dhahaa, ma jirtuu leeyahay, booska aa kasoo tagtay banaana geyna, intee tagay kubadda. Sawirka xiga waa kana, kubaddi waa marka line-ka fiiri. Marka saddex difaac oo Tottenham aa leewaaye, afar weeraryahan oo Liverpool oo ordaysa. Szoboszlai aad u ammaano runtii kulankan, bandhig heer sare qaatay. Between the lines waxaa la dhahaa uu ka qaraabanay meesha uu taagan yahay. Fiiri labada ciyaaryahan oo line-ka dhexdooda uu maro, waa Bissouma iyo Sarr, labadii qadax dhexdooda banooni ka qabsaday. Saan haddaa u fiirisid dherdher saas waay, saan haddaa u fiirisidna saan sida kale line-kii difaaca iyo line-kii qadka dhexdooda uu taagan yahay. Macnaha difaacana ma u tagin, qadkii dhexana waa kasoo tagay. So brilliant uu ahaa kulkan, waa bandhig heer sare u qaatay Szoboszlai. Waa kana marka sawirka xiga, easy goal waa gool fududa laga dhaliyay. Laba nin difaac le waay, saddex nin oo banooni wadato aa u imaato oo Saalax uu ku jiro, so lama joojin karo runtii. Markaa ka hadalna kulankan, marka si fiican markaa u fiirisid, waxyaalaha laga arko waxaa kamid ah Tottenham goolasha ay dhalinaysay goolal waxay u baahnayd shaqo badan in lay qabata u baahneyd ayada, laakiin shabaqeed in la gaaro way fududeed macnaha. Inkastoo ciyaartooyda Liverpool ay dadaal badan bixinayeen oo brilliant la dhihi kara, ayaga lagu amaani kara, haddana goolka Maddison camal ayaga ay dhaliyeen gool wuxuu ahaa gool shakhsiyadeed gaar u ahaa oo macnaha shaqo badan oo qabtay, qaabka uu quluuciyo kubadda base-ka ku socotay, Van Dijk hortaagnay ka leexi, shaqo dheer waa. Kan kale Solanke, Kulusevski uu dhalinaya, qaabka gadaal loogu soo dhisay oo lasoo dhufsay dhag dhag, baas fiican lasoo dhigay. Kadib Solanke haa uu ka dul qaaday Van Dijk, Victor ka dul siiyey. Shaqo dheer u baahneed macnaha, boos qaadasho iyo kusoo dhufsay, wax dheer ay ahayd macnaha. Liverpool compacteed oo is haysatay ayaga, laakiin waa furnaya macnaha markasta oo lasoo aado goolaa laga heli kara, goolaa soo dhow macnaha waa waxaa soo dhadhamaya. Marka macalinka hataa wuxuu leeyahay qaabkan la u dheeli doonaa, saan le u furnaan doonaa, waa isfurayaan macnaha, aad ay u furnaayeen. So hadda fiiri, koox dhan oo horyaalka hogaaminaysa la dheelaysa, gurigaada joogtaa, in kubado noocan dhowr mar lagugu hela waxay kutusaysaa waa furan tahay waay. So marka Liverpool laakiin ammaan ku mudan line-ka, qaabka usoo jabsanayeen, qaabka kubad iskugu soo dhufsanayeen, difaacyada oo aad u fahmay Tottenham markay soo aaday inay weerarka banooni ku xiraan, wax kale ahayd runtii. Hogaamiyaasha ammaan ay ku mudan yihiin. Sawirkaa markaa si fiican u fiirisa camal waxaa ka arkaysaa ninka hadda kuu sheegay Szoboszlai mar kale waa meeshuu taagan yahay, labada nin qadka dhexdooda banooni ka qabsanayo. Fiir labada dhexdood baas intii soo marsiya, difaaci oo saan u taagan iyo qadkii dhex saan u taagan dhexdooda u taagan yahay, difaacina ma gaarin, qadkii dhexna booskood waa kasoo tegay. So boos qaadashadiisa ninkan wax kale ahayd kulankan, meesha uu istaagayaba meel halis ku ee Tottenham ay ahayd. Markay banooni ku ordaanba meel fiican asaa u istaagaya, difaacyada wax kale ahaa. Gomez baas noocan kugu dhiibo kabaran, Arnold waa ka daran yahay, Van Dijk sidoo kale waa ka daran yahay. So Slot waa jecel yahay dadka macnaha man to man usoo press garay ama kusoo raacda kooxaha noocaas u dheela, waa ka hela kule taatikadeeda aad u anfacaysaaba difaaca daata. Marka kan hadda tusaale kusoo qaadan Gomez banooniga uu haysta sida uu ku imaaday camal, midda sawirkaana lamid ah. Fiiri, mararka qaar difaaca daata just waxaa u baahan tahay le kubadda inaad qabsatid, aa ku istaagtid le, shaqo dheer u baahnidba, waa qabanaya, waa ku istaagaya. Maxaa dhaca? Waa hadda ninkan meel fiican u baas male, ninka geeska duwaha ama boortier uu celin karaa. Waxaa dhacaya marka arag, just kubaddu ku istaagay, ninkii kale uu kusoo aada, waa kusoo raacana, ninkan kubadda kusoo qaado isleeyahay waa soo aadmaano, dhulaa furnmaa. Marka baas dheero macnaha dhexda koo jag leedaha intuu tagay marka kubadda waa kana marka qadka dhexa kusoo xirtay. Meeqaa nina marka ciyaarta ka bixisada out of the game ku dhahaan? Shan nin waa fanaan buluuga xisaabe. Chelsea Everton waa haa, waa shan nin oo hadda Everton halkaas baas macnaha ciyaarta ka bixi. Banooni ka dambeysa mar banooni haddaa ka dambeysid out of the game leeta. Aniga daawano maxay dhaantaa? Banooni waa ka horey goolkaada, dadkaas inay soo badbaadiyaan lemaanono. Shan nin hadda ciyaarta saas halkaas baas looga bixiy waa macnaha. So waxaa aad u muhiim ah difaac haddii aad tahay waa ka faa'iidaysan kartaa. Gomez hadduu arkaysa asana ugu dhiib, meeqa ciyaaro baaskaas dhaafsii waay. So hambalo Liverpool.